Waa 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah qareenka Soomaaliya oo sharxay cabirka dhulbadeedka ay Soomaaliya ka heshay iyo kan Kenya. Haddaba xogta cusub ee uu bixiyey qareenkan ayaan muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Odayaal la kulmay Sheekh Shaakir oo shaaciya go-aan uu qaatay. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. La taliyaha amiirka dalka Qatar oo goordhow soo gaaray doona gudaha magaalada Muqdisho, sababtu maxay tahay, yuuse la kulmi doonaa iyo waxyaabaha uu ka hadli doona ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Kenya oo guul darro xoogan wajahaysa iyo hadallada kulul ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta waddankaasi ayaad sidoo kale daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore nala joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Mid ka mid ah qareenadii u dooday Soomaaliya xilligii uu socday muranka badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo lagu magacaabo Paul Reichler ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukunka kiiskii badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Paul Reichler oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in maxkamadda ay Soomaaliya u xukuntay 75% ka mid ah dhulkii lagu muransanaa, halka 25% kale ay siisay Kenya, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamadda si islaag ugu qaybisay labada dal intii lagu muransanaa. Paul Reichler ayaa wareysigiisa ku sheegay in dhulka loo xukmiyey dhanka Kenya uu maray ceel loo qaday in laga saameeyo shidaal, inkastoo aan weli saliid laga soo saarin. Sida uu sheegay, maxkamadda waxay jeexday xadbadeed qeexan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna soo afjartay murankii muddo soo socday ee ahaa halka uu marayo xadka. Xukunka maxkamaddana waa kama dambeys oo ma jirto sabab kale oo looga murmo xuduudda badda iyo kheyraadka ku jira. Sidoo kale waxauu sheegay in maxkamadda ay waxyar ka leexisay xariiqii Soomaaliya markii hore rabtay inay ku salaysay, hase yeeshee waxay ku samaysay isbeddel lagu sigibtiray cadaaladda maxkamadda si looga kalsoonaado. Ma jiraan wax ceelal ah xilligan. Waxaa lagu sameeyey sahmin. Kenya waxay ka samaysay sahmin, sidoo kale Soomaaliya waxay ka samaysay sahmin, laakiin shidaal qodis dhab ah kama dhicin, saliidda lagama helin, ayuu sidoo kale yidhi. Dhanka kale, Doctor Axmed Cali Kheyre oo ah qareen khabiir ku ah arrimaha la isku hayay, aadna ula socday dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa ka hadlay sida uu arko go-aanka ay gaartay maxkamadda iyo waxa ay ku salaysay xukunka kama dambaysta ah ee ay riday. Qareenkan oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in ICJ ay go-aankeeda ku salaysay xaaladda guud ee labada dal iyo tan gobolka, islamarkaana wax ku qiimaysay in labada dal wax loo ogolaado, siduu hadalka u dhigay. Axmed Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in go-aankan uu u arko mid wanaagsan, islamarkaana ay tahay inay raacaan labada dal oo ay u hoggaansamaan. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay in sheegashadii hore ee Soomaaliya ay lumisay 15%, halka Kenya iyaduna ay weysay 85%. Si kastaba, kiiskan ee ay guusha ka gaartay Soomaaliya oo loo xukumay biyaha la isku hayay ayaa socday muddo 7 sano ah, waxaana soo bilowday sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo wadanka madaxweyne uu ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaal la kulmay Sheekh Shaakir ayaa shaaciyay go-aan uu qaatay. Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in waanwaantii ay xiisada Galmudug ku dejinayeen uu ka diiday Sheekh Shaakir oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday in uu ka baxo degmada Gurceel si looga baaqsado dagaal dhexmaray ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan ee Sheekh Shaakir. Waxaan ka codsanay in magaalada uu ka baxo, meel ka baxsan uu tago, annaguna aan markaasi raadino in aan lagu soo duulin oo wadahadal furno. Intaasi ayaan u sheegnay oo ka codsanay arrinkaasi isaga ah. Waqti badan ayuu qaatay oo dood kulul ayaana dhex martay oo wuxuu ku soo qatimay ka guuri maayo Gurceel, ayuu yidhi oday ka mid ah kuwa la hadlay warbaahinta. Sheekha waa ka suurageli weysay Aqbalka ma sidno, qof uu wax ka maqlayana lama arag in lala diriro oo cid kale u naxariisan. Tan kale waxaan leeyahay maamul goboleedka Galmudug ayaa wadanka uu leeyahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan inuusan dagaal dhicin, hase yeeshee uu hogaanka Ahlusunna uu ku madax adeegayo inuu ka baxo Guriceel, kadibna uu wadahadal la furo maamulka Qoorqoor. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu maamulka Qoorqoor ku jiro abaabul dagaal oo ka dhana hogaanka Ahlusunna oo isku urursaday magaalada Guriceel, ayada oo hogaanka ururkana uu ka madax adeegayo wareejinta maamulka degmada Guriceel. Dhanka kale, dadka shacabka ah ayaa isaga cararaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxa ayna degayaan deegaanada bannaanka ka ah magaalada, iyaga oo ka cabsanaya in lagu dul dagaalamo, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo 11-kii Sebteembar 2021 kusoo laabtay deegaanada maamulka Galmudug ayaa abaabulay ciidamo daacad u ah oo ay sheegeen inay qaadayaan guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka ay abaabuleen oo u badan ciidankii ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ah bartamihii 2019-kii ayaa markii hore saldhig ka dhigtay deegaanada Huurshe, Bohol iyo Sangoole oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kadib waxa ay dagaal la-aan kula wareegeen magaalada Guriceel oo ilaa haatan ay haystaan iskuna adkeynayaan. Sheekh Shaakir oo hadlayay kuna sugnaa xilligaasi deegaanka Huurshe ayaa sheegay inay qaadayaan guluf ka dhana Al-Shabaab, ciidanka dowladana ay baryaan sida loola dagaalamo Al-Shabaab. Ilaa haatan ma jiro wax warar ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa militariga Soomaaliya oo ka soo baxay dhanka Ahlusunna, balse xiisadan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan in jamaacada hubaysan ay suurtagal tahay inay isku ballaariso maamulka gobolka oo ay gacanta ku hayeen intii u dhaceysay 2008 ilaa 2020. Waxaa la filayaa inuu dhowaan safar aan la shaacin uu magaalada Muqdisho ku yimaado la taliyaha amiirka dalka Qatar, Mutlaq bin Maajid Al Qaxdaan. Ninkan oo hore ugu guuleystay inuu dib u soo celiyo xiriirka labada dal ayaa la filayaa inuu dib u bilaabo wadahadalada la xiriira sidii xal loogu heli lahaa khilaafka badda ee labada dal. Safarka wakiilka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay maalintii Talaadada ahayd ee toddobaadkan sii dhammaanaya ay maxkamadda caalamiga ah go'aamisay dacwadii badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qatar ayaa horay heshiis ula gashay dalka Kenya in ay soo saarto shidaalka ku jira badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wakiilka ayaa sidoo kale la filayaa inuu safar ku tago dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, waxaa asbuucan jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar wafdi ka socda dalka Kenya oo kala hadlaya dowladda Qatar arrimaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa warar.